Sideed qodob ayaan ka qornay. Marka qodobka koowaad waxa aanu fikirkeyga anaga groupkeyga markaan isu geynay waxay noqotay horta marka hore labada waalid inay iyagu horta ammaan yihiin. Intaan ubadka wax weeyaan aan ammaanka aan loo gudbin labada waalid, horta in iyagu nabad yihiin marka hore labada waalid. Marka labaad, caruurta inaan dhexdooda la tartansiin. Ilmaha yar ilmaha yare kale ee walaalkiiya inaan la odhan adiga hebel baa kaa fiican, hebel baa caynkan, hebel sidan buu sameeyey, because of waxaa iman doonta ilmahaaga adigana inuu duqa dariska kula tartansiiyo: reer Faarax aabahood waxaasuu sameeya, adiga waxaa ma samaysid. Marka dadku Ilaahay ma sina, qofba Ilaahay waxbuu ku fiican yahay, waxbuu ku xun yahay. In qof waliba siduu yahay wixii lagu taageeri karo lagu taageero, laakiin aan waxa weeyaan sida aan lagu dhaleecaynin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaynu magacu isticmaalno caruurteena: Madoobe, Cadde, Gaabow, Shuluqow, wow, Yariisow. Yani inaan adigu, anyway, waan soo kokoobaya, in aan la dhaleecayn marka qalad ka dhaco, because of innagaba qaladaad bay sameynaa moogta. Hadduu qalad sameeyo ilmaha yari, in waxa weeyaan calm down loo dejiyo, because of haddii kale isagana markiisa qaladkaagu sheegaya, adigaba waxaasa samaysu kuleeyahay baba, mama. Caruurta halkan ku dhalatayna waxa weeyaan waa free, straight forward weeyaan. Caruurteennii maaha wax kastuu aabbaha ama ay hooyada samayso alright ay ahayd maaha, laakiin caruurtani saas ma ahan, because of iskuulka, dadka iskuulka wax kale u sheegayaan, waxay leeyihiin hadal critical in kula hadli karo. Marka conflict baa dhexdiina ka dhacaya. Marka waxa weeye inaad biicadda iyo dabeecadda waalidkeen waa ku garaacayay, waa okay, caalam kale ay ahayd, caalamkan saas maahan. Okay, good, right. Ta kale marka xigta, markuu wax fiican sameeyo, well done in la idhaa ilmaha, good job, wax fiican baad qabatay, because of dhiirigelin. Ta kale ee shanaad, in lala saaxiibo ilmaha, waxa weeyaan friendship, in waxa weeyaan uu dareemo in aanu waxa weeyaan qofkani qof ka weyn ahayn. Waxa weeyaan waxay ku barayaan caruuraha yaryar marka aad waxa weeyaan la joogto. Tusaale ahaan oo kale, anu waxa weeyaan tababaro kubadda cagtaanay juniorka, waxay ku leeyihin waa inaad ilmaha isleekeysiisaa, adigoo taagan inaad la hadasho maaha. Macalimaddu iskuulku ilmaha yar markuu yimaado iyadu way fadhiisanaysaa, habbay siinaysaa, laakiin adigu haddaad tidhaahdo wax weeyaan wuxuu leeyahay "Oh, oday aggressive ay dhalay guriga noo jooga." In lala saaxiibo caruurta, inaad waxa weeyaan talixaad aad u sheekayso backgroundkaaga, yacni similarity, differenceka idiin dhexeeya meeshan, adiga taariikhdaadii hore, dadka aad ka timid, dadkaad tahay, dadka ay la nool yihiin, inay dareemi karaan. Ta toddobaad, in la dhegeysto. Naga aamus. In la dhegeysto no matter wuxuu ka sheekaynayo. Waxaa laga yaabaa inaanay adiga wax weeyaan ku xiise gelinaynin meeshii shaqada ama cid kale ama isku buuq kale inuu kugu furan yahay, laakiin xaaladda inaad dareemi karta gurigaaga markaad joogto, in si kale u dhaqanto ilmahaaga yar, inaad waxa weeyaan dhegeysato. Ta ugu dambaysa, in mas-uuliyadaha iyo go'aamada lala sheergareeyo, uu dareemo inuu qeyb ka yahay. Laakiin haddii la idhaahdo waxa weeyaan Finland way xumaatay, Masar baanu u guuraynaa, soo xidho, waa baxaynaa, waxba go-aanayso kuma le. In go'aamada laga qeybgeliyo, waxay doonaan ha noqdaan. Caawa haddii waxa weeyaan cambuulo la cunaayo, in la weydiiyo, good point weeyaan. Haddii kale wuxuu ku leeyahay nin walba duqdani waxa weeyaan baastum bay nagu soo wadaa. In anyway, ha yaraato ha weynaato, inaanay kula fududaan go'aamada, because of meesha la joogo, dadka aynu la joognaa waa dad nooc kalaa. Anyway, intaasay annaga nagaga dhan tahay.